Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa. Xilligan waxaan ku suganahay waa gurigayga. Runtii maan jecleen in aan video duubo, laakiinse nin aanu saaxiib nahay oo wadaada ayaa wuxuu igu soo share gareeyey video. Kadibna waxaan moodayey, yacni video khayriya baan moodayay, maadaama qofkan iisoo share gareeyey uu yahay qof wadaada oo aan isku xidhannahay. Kadib videogii waan furay. Subxaan Allah, waxaa iiga soo baxay laba wiil oo meel taagan iyo gabadh markaasi la qaadayo oo la shushuminayo. Labadaas wiil mid ka mida, labadaas wiil mid ka mida uu gabadhan intuu qaado uu shushuminayo, wiilka kalena madaxa u gacanta saarayaa, waa ka dhaqaaqayaa. Labadaas wiil waxaan filayaa inay meel lagu baashaalo ay joogaan iyo gabadhaas. Kadib videogii waan daawaday. Subxaan Allah, waan argagaxay. Marka isla markiiba wadaadkan garaacay, waxaan idhi: "War sheekhow, waa maxay dee waxaan aynan isku ogeyn ee aad ii soo dirtay?" Marka wuxuu idhi: "Wiilkan dhaqaaqaya, labadan wiil kan wax shuminaya ma ahaane, kan kale dhaqaaqaya waa xaaskiisa," ayuu igu yidhi. "Xaaskiisa ayaa la qaadayaa oo la shuminayaa." Waan sii yaabay runtii, xoog ayaan u sii yaabay, xoogaa aniga ayaa xanaaqay. Kadibna wuxuu igu yidhi: "Miyaad garanaysaa qoftaas la qaadaya iyo qofka qaadaya?" "Maya," baan idhi. Wuxuu yidhi: "Labadaas waa laba walaalo ah, waa akhwaan, waa walaalo dam wa laxam, yacni waa walaalo isku hooyo ah, isku aabba ah. Wiilkan gabadha qaadaya iyo asagu, gabadhan iyo wiilka qaadaya waa walaalo isku hooyo isku aabba ah." Markaas kadib xoogaa waan yaro degay, waan yaro qaboobay. Wiilkan kale meesha taaganna waa xaaskiisa, ayuu igu dhahay, oo waa seedigii. Wiilkan kale seedigii weeye. Yacni alxamdu lilah, yani calaa kulli xaal, horta waxa weeye muxibada, galgaceelka iyo jeceelka walaaltinimo intaas iyo ka badan waa istaahilaa, waa istaahilaa. Laakiin diinta iyo shareecada Islaamka waxay ina faraysaa, yacni meel baa jirta lagu muujiyo muxibada, jeceelka, galgaceelka, raxmadda, walaaltinimo. Meel lagu muujiyo ayaa jirta. Meeshaas waa meel asturan, waana guryaha dhexdooda. Guryaha dhexdooda inaad walaashaa qaaddo, inaad shumiso, inaad la ciyaarto, dhammaan way inoo bannaan tahay, dhammaan way inoo bannaan tahay. Waayo waa walaashaa, inaad jeceyl u muujiso intaas iyo ka badan diintu wayna faraysaa. Laakiin waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, diintuna aanaysan oggoleen, shaaraca dibadda in aad ku muujiso arrimaha noocana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma oggola, raallina kama aha, waanu ka cadhoonayaa. Diintana, shareecada Islaamkana way ka soo horjeedaa arrimaha noocaasa. In yar haddaan dib ugu laabto, actionka markaasi la bixinayo ayaa waxa ay tahay action aad iyo aad u xun, waana action laga cadhoodo. Actionka wayn wada garanaynaa, yacni actionkan la bixinaya ayaa waxay tahay action laga cadhoodo oo aad iyo aad u xun, diin ahaan, dad ahaan iyo markaasi dhaqan ahaan. Actionkaas ma wanaagsana, marnaba ma fiicna. Insha Allahu tacaala dhalinyartaas kolley waa dhalinyar walaalahay ah, waa dhalinyar Soomaaliyeed. Waxaan ku waaninayaa arrimaha noocana haddii uu noqdo jeceyl iyo maxibo, galgaceel, xaas iyo ninkeeda, xaas iyo ninkii, xaas iyo ninkeeda, nin iyo xaaskiisa, markuu arrimahaas noqdo jeceyl, galgaceel, raxmad iyo arrimahaas, waxay ku qurux badan tahay guriga dhexdiisa. Sida oo kale marka la muujinayo jeceyl, galgaceel, raxmad, walaaltinimona, waxay ku qurux badan tahay guriga dhexdiisa. Aynu isku soo duuduubno, meel asturan ayay ku qurux badan tahay in markaasi lagu muujiyo arrimaha noocana. Balse haddii bulshada dhexdeeda lasoo dhex dhigo, Qofba sibuu u qaadanayaa. Dadka qaar way ku soo caayayaan, dadka qaar way ku aflagaadeynayaan, dadka qaar ayagoo aan wax u fiirsan ayay waxyaabo kale kugu tilmaamayaan. Diin ahaan iyo shareeco ahaan iyo dhaqan ahaanna uma wanaagsana arrinta noocan oo kale ah in la sameeyo dadka hortooda. Actionka noocana in la sameeyo ma wanaagsana. Marka kolley dhalinyartaas waxaan ku waaninayaa, khaladka uu dhacaa, bilaa aadmigu u khaldamaa, ma khaldama waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u soo laabta, toobaddu way furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin jecel yahay. Allah subxaana wa tacaala haddii aanu idin jecleen, sidan oo dhan idinmuu qurxiyeen. Weli Ilaahay waa idin jecel yahay, mar walba Ilaahay waa idin jecel yahay, mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu jecel yahay, waayo si uu inoo qurxiyey, caafimaadkuu ina siiyey, qaabka aynu yacni u nool nahay, dhammaan waxay tilmaamayaan jeceyl Ilaahay subxaana wa tacaala ina jecel yahay. Marka dhalinyarta walaalahaya waxaan ku waaninayaa, arrimaha noocana guriga ka dhigta, bulshada hortooda fadlan, baaraka Allahu fiikum. Mar kale arrimaha noocana bulshada hortooda ha soo hordhigina bulshada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dunuubtiina iyo dembiyadiina Allah ha dhaafo dhammaanteenba. Khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa adigay daawanaya, haddii aad aqoon u leedahay dhalinyartaas, baaraka Allah fiik, clipkan inaad gaadhsiiso liwajhi illah, insha Allah. Xoogaa waane iyo dardaaran weeye. Waxaanan idinka codsanayaa, isla dhalinyartan sheegayaa, ha iga xumaanina, walaalkiin idinka weyn oo kale ayaan ahay. Ilaahay dartii baan idin jeclahay, Alla dartii baan idinku nasteexeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastood ka joogtaan dunida waan idin salaamayaa.